Abwaan Cismaan Maxamed Kujare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta gudaha magaalada Burco warbaahinta kula hadlayay ayaa dhaliilay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay ahayd u jeediyey kadib markii uu ka soo noqday safar uu ku maqnaa dalka Jabuuti. Abwaan Kujare ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mid kala qaybinaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay abwaankuye.
Madaxweynaheenu waxaad moodaa inuu yahay madaxweyne xaafadeed ama madaxweyne qoys, kii la doonaba ha la yidhaahdo, madaxweyne qaran ahayn. Sababto ay tahay khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi doorashadii aynu ka soo gudubnay dadka reerihii way kala qaybsay buu yidhi, oo reerkii laga badiyeyna wuxuu u arkay in laga badiyey oo aabbahay goblan yahay buu qaaday buu. Reerkii badiyeyna isaguna dee magaraysaa ee anigu aan ka mid ahayna saasuu haddaba u dhigayaa madaxweynuhu, ee anigu aan ka mid ahay iyaguna dee libtii maysa siiyeen. Marka waxaan u sheegayaa taas waa kaa. Wuxuu yidhi waxaa laynagu xantaa haddii aynu galbeedka nahay nabadgelyo, waxaa laynagu xantaa aqoon, waxaa laynagu xantaa oo ay dadka bari jooga oo dhan yar iyo weynba ay inagu majeertaa gobolka gobollada cagaaran marka laga soo bilaabo Berbera. Taa kasoo horjeedkeedu wuxuu noqonayaa gobollada cagaaran kuwa qalalan ayuu noqonayaa kasoo horjeedkeedu. Nabad baa laynagu xantaa, bariga colaad baa ka jirta ayaa kasoo horjeedkeedu noqonayaa. Aqoon baa laynagu xantaa, bari aqoon daraa taalla buu kasoo horjeedkeedu noqonaya. Marka halkaana waxaan leeyahay madaxweynuhu dee ma doonayo malaa inuu mar dambe soo noqdo oo bari cod ka dooni maayo. Waana intaas oo goor oo jeer oo hore oo baa khudbadihiisa ay waxaasoo kale ku jireen. Maalin wal oo uu galbeed tagaba waa madaxweyne galbeed weeyaan, waa madaxweyne xaafadeed, waa caaqil reer. Halkaa marka uu tago waxaasuu bariga kusoo afuufaa. Aqoon darruu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa jaahilnimuu ku sheegayaa, wuxuu ku sheegayaa nabadgelyo darruu ku sheegayaa. Bariga iyo galbeedkana dee isagaa madaxweyne u ah. Codka uu bariga ka helay iyo ka uu galbeedka ka helayna waxaan filayaa inuu kii uu bariga ka helay uu fara badan yahay, laakiin malaa maanta xaafadoodu keliyaa ku filano. Dee waxaan filayaa inay xaafadoodu u codayn doonto waanu halkan cod dambe ka duwan. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye xisbiga Kulmiya wuxuu ku caanbaxay kala qaybinta dadka iyo qabyaaladda iyo tolaayayda ayuu ku caanbaxay. Waxaa caddaynaysaa bariga waxaa loo soo diray wasiiru. Wasiirada loo soo diray kuwii Burco yimi galbeedka iyo bariga isu qaybiyeen. Balase waxaan ku arkayay wasiiradii Habar Jeclo oo aanu mid ka maqnayn 3 sannadood kadib ayay ku soo noqdeen Burco. Wixii ay la yimaadeenna waxay ahayd kala fiqin. Markii ay Balaasa yimaadeenna iyaga laftirkoodiibaa raas raas dadkii usii kala fiqiyey, oo mid walba waxaan arkayay isagoo meel yaroo qola la galay xaafad. Kuwa galbeedkuna ee galbeedka Burcona iyaguna sidaasoo kale dee rag baa loo soo dirayoo Siciid Sulubiya ay ku jiraanoo iyaguna sidaasoo kale umay u kala fiqinayeen. Ina Cabdidheere wuxuu ku degay hudheelkan la yidhaahdo Maykafi, iyaguna waxay ku degeen Balaasa. Xitaa waxay kari waayeen in iyagoo wasiiradii oo isku dhana gobolka Togdheer ay wacyigelintiisa kala shiraan oo ay dadka isu keenaan oo ay wacyigelinta furaan. Ummaddu waxay wax ku noqotaa waa midnimo. Xukuumadda miisana waxaynu ku bedeli kartaa waa midnimo. Kala fiqin iyo kala xaafadayn iyo kala reerayno ummaddan waxay usoo kordhinayaan ma jirto. Madaxweynaha xaafadda ka hadlaya dee markii horeynu saajin dooranay, haddii aynu nin aqoon-yahana dooranno malaa waxaas inaguma dhaceene. Isagana waxaan leeyahay madaxweyne, qarankaad madaxweyne u tahay.
Abwaan Cismaan Kujare oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu komishinka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay inay muddo kordhin u sameeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, maadaama uu sheegay inay ku yar tahay wakhtiga qaadashada kaadharka diiwaangelintu.
Ee diiwaangelinta soo food saaray waxa weeyaan dadkii 40,000 ee kaadh ku dhadhowaa ee aan markii hore ama codaynin ama aan kaadharhkoodaba qaadanin, maanta waxay wacyigelin la'aan awgeed waxay ku dhaceen dadkii dhemel bay ku dhaceen, duplicate. Waayo dadka lama wacyigelin, qofku garan maayo mar horaan isdiiwaan geliyey laakiin kaadhkaygii baanan qaadan.
Double duplicate buu samaynayaa, mar labaad buu dadkii yidhi. Dabeetana halkaa waxaa ku gubtay kaadhadhaadu fara badan baa ku gubtay. Waxay ahayd waktigana wuu kooban yahay oo dadkii haddii lasoo qaadi lahaa waktiga aad buu kooban yahay. Marka halkaa horta marka hore waxaanu codsi komishinka ugu diraynaa in dadka loo kordhiyo muddada, ugu yaraan 7 cisho ama 8 cisho loogu daro, maadaama ay fogaadeen oo dadkii ay meel fog ay jiraan oo ay ama waytibaaq ku imanayaan ama dee ay u baahan yihiin bay la soo qaado.
Ugu dambeyntii, Abwaan Cismaan Kujare ayaa waxuu ka hadlay safar uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqa Somaliland, taasoo uu sheegay inaanay Muqdisho waxba kaga horeynin.
Safarkaas wuxuu daaranaa horta maalintii hore haddii aan sii socdayba warbaahinta waan la hadlo, waxaan ku idhi safar yaroo kooban oo dana shakhsiya baan u tegaya. Muddo wiiga baan Muqdisho joogay, hawl yaroo gaara baan u tegey, waan ka soo noqday. Markaa maalintii horena waan sheegay, iminkana waan sheegayaa, safarkaas wuxuu ahaa safar yaroo shakhsi oo aniga ii gaara. 7 maalmood baan ku maqnaa Muqdisho, waana ka soo noqday. Muqdishona waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida, waana la tegi karaa. Qofka haddii uu dan yar ka yeesho dee wuu tegi karaa. Markaa safarkaygu intaasuu daaranaa. Warbixintii aan ka soo celiyeyna waxay noqotay dee dadku intii madaxweynahana meesha qabsaday balaa waxaa moodaa dadka in niyadjab ku yaro dhacay. Xaggaa waxba ma jiraan baan leeyahay, nabadgelyo nolol toonna ma taallo. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waddankeenna ayaynu wax ku nahay. Waddankeenna 2000 oo kilomitir baynu gaari ku safaraa. Meeshaana Marka iyo Jawhar iyo Beled Weyn iyo Balcad diyaaradaha loo kala raacaya nabadgelyo darre aawadeed. Markaa shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, teenay nololi taallaaye, dee Muuse iyo ciidankiisa uun inaynu iska kicino ayuunbaa meesha inoo taalla.
Hadalkan abwaanka ayaa kusoo beegmayay xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar socdaala oo dhanka dhulka kaga yimid dalka Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku maqnaa. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.